Meeshuu rabay inuu yidhaahdo "I don't have money", wuxuu dhahay "I don't want you" dhahay. Mafahant? Nimankii dhaawacyo badan markay gaarsiin kadibaa wiilkii waxaa ku soo dhacday waxa dhan inuu wax diidayo, mafahant?
Waxaa sida caadiga ah maalinlaha ah uga dhaca South Africa oo aan dabcan la yaab idinku noqonin oo aan la qabsateen maxaa ah?
Niyo South Africa waxyaabaha sida maalinlaha u dhaca waxaa ka mid ah in qof uu lacag qadar yar inta kuu dhiibo uu kugu qabsado, isla murantaano ama aad dagaal gashid ama wuxuu kugu sheegta iska siisid. Waxyaabaha aan la qabsanay kamid tahay. Waxyaabaha aan la qabsanaa waxay kamid tahay qof aa og tahay inuu macnaha uu qaldan yahay oo aadan qaladkiisa u sheegi karin. Dhacdooyinkaan isla kulannay kamid tahay. Waxyaabaha aan la kulannoo kale waxaa kamid ah in hub lagugu handado, lagu yidhaahdo "Ani adiga wax xisaabtamayna, anma wax ii diidi kartaa?" iyo in lagu yidhaahdo. Laakiin noloshaas waxaa la dhihi karaa Soomaalida meesha joogta waa la qabsadeen oo nolosha maalmaha waxay noqotay nolol maalmeedkii kamid noqotay. Waxyaabaha South Africa inkastoo wax ka dhacaan wax dhibaatooyin aad u culus, haddana waxaad mararka qaar waxaa dhaco waxyaaba aad u la yaabtid macnaha, sababtoo ah markii waddan shisheeye la tago ama qof uusan luqadda aqoonin, problem uu kala kulmaa. Waxaa xasuusta hadda ka hor wiilal dukaan lagu galay, niman tuugaa dukaan ku galeen. Markii tuugada dukaan ku gashay, wiilashii waa la garaacay. Mid ka mid ahaa waxaa la dhahay "Lacagta sheeg." Isiga markii la garaacay "I don't have money" iyo wuxuu isku qalday iyo "I don't want" isku qalday. Marka meeshuu rabay lacagta keenaa lagu yiri, meeshuu rabay inuu yidhaahdo "I don't have money", wuxuu dhahay "I don't want, I don't want" uu dhahay. Mafahant? Nimankii dhaawacyo badan markay gaarsiin kadibaa wiilkii waxaa ku soo dhacday waxa dhan inuu wax diidayo, mafahant? Marka markii dambe wuxuu yiri, wuxuu ku dhahay "Sorry, I don't have" uu yiri. Waa ku qosleenoo nimankii waa fahmeen, waa iska daayeen. Marka waxyaabaha South Africa ka dhaco waa mar la dhaawacay oo problem badan la gaarsiiyey. Marka South Africa waxyaabaha ka dhaco waa wax qeyrul caadiya, waa shar iyo qeyr isku daran.
Dabcan waa ka shaqaysay colorna, waa ka shaqaysay saa ii sheegtay oo dadka midabka ah, dabcan dadka oo madowga ahna waa ka shaqaysay. Bal ka waran labadooda, maxaa u dhexeeya farqi ah?
Niyo labadooda farqi horta waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa badda meel walbo ka gasho dhanaan waa tirahdaa. Horta South Africa inkastay wada riski tahay, haddana Soomaalida waxay dhahdaa dadka colorka ama midabka ahaa agtooda xoogaa safety ah. Madowga problem ka jira wuxuu yahay in qof horta qof intaad location madowga joogtid inaa qof ku dilayo ku yimaado ama qof ku dhacayo ku yimaado oo maahane sida kale shacabka ama shacabka problem weyn lagalama kulmo, waa iska dhicinaysaa ama kuma dhibaateeyaan inta badan. Laakiin locationka madowga halista ugu weynaa waxay tahay qofka ku dilaya inaa qofku dhacayo ku dilo iyo saas problem ka jiro. Laakiin colorka problemkiisu maalin walbuu taagan yahay oo dagaal inaad gasho waxba uma jirtid oo maalin walba dagaal geli kartaa, sababtoo ah waa dad problem badan. Soomaalida inta ugu badanoo locationada colorka ka shaqaysana intooda badan dhiikanay ka wada qaadaan sabab buuqa badan darteed, in lacag lagugu sheegto si joogto ah, in si joogto ah alaab lagugu soo celiyo. Marka problemyada ka dhaco waa aad u fara badan yihiin.
Dhibaatooyinka marka la fiiriyo, dilalka iyo dhibaatooyinka la yararka caadiga ah, labada dhinac dilalka kee ku badan, kee dhibaatooyinka la yararka ah ku badan?
Iyo dilalka waxaa ku badan horta locationada madowga sida la wada ogyahay, laakiin colorka ayagana lafirkooda dil waa ka dhacaa, dil wax weynaa ka dhacay oo dil horta qofka waa la dilaa. Laakiin location color waxaa jira oo caadi Soomaali caadi u shaqaysanayso, Falabag inuu ahaa jeclahay locationkaas, Soomaalida dhan laga qaxiyey, qaarna dukaamadoodana la gubayaa jirto. Soomaali lagu dilay colorna waa aaday u fara badan yihiin. Ana hadda meeshaan joogay oo kale wiila hadda ka hor mar lagu dilay sanado badan ka hor. Marka xagga madowga u badan, laakiin madowga colorka ayagana laftirkoodu waa ka dhaca dil.
Marka aad shaqo baranaysay, dabcan dee qofka markuu tago waa la shaqo baraa kow, marka la shaqo bara kadib aad shaqada lagu wareejiya. Markaa shaqo baranaysay, wixii kugu yaabka badnaa oo dabcan isfaham waa ku yimaada ama maaragta oo aad macnaha inta wax lagu sheegay wax kale u fahantay, wixii kugu cajiib badnaa kusoo mara maxay ahayd?
Iyo waxyaabihii igu yaabka badnaa waxay tahay maalin maalmaha kamid anigoo dukaanka joogo oo dhowr 2 maalin 3 maalin joogo oo shaqadan weli aan si fiican u baranin, Qof dumar ahaa waxay ii keensatay lacag coins oo 10 cent iyo 20 cent isku daran, oo adiga qiyaas ahaan adiga u dhiganto qadar $1 camal u dhiganto ii keentay. Waana qiyaasi kartaa 10 cent ilaa 50 cent iyo $1 culaysku la egyahay. Meesha igu daadisay, waxay igu tiri wax igu siiya. Anigana lacagtii qaabka loo xisaabay iyo maan aqoonin. Problemada aan kala kulmay ka mid ahayd. Problemada waa iska badan yihiin. Waxaa ka mid ah inaa qof lacag u qalado, inaa qof lacag ka qalado. Alxamdulilah, waxaa waaye waa markii dambe waa iskala qabsanay uun.
Adeegoo kale, waxyaaba meesha saaran oo kale misku qalada ama luqadoo kale misku qaladeen, maadaama dadkii dabcan luqadoodii ku hadlaan mararka qaarkood oo English ku hadlaan inta badan, ama madow haddii yihiin qoosay ku hadlaan, color haddii yihiin Afrikaans ku hadlaan?
Niyow, problemka ugu weyn oo qofka markuu wadanku cusub yahay uu kala kulmaa waxaa ka mid ah luqadda. Qofkii xitaa English lagula hadli maayo. Markii qofka uu dukaanka ugu yimaado, luqadiisa localka wuxuu intuu doono alaaba horeba kugu weydiisanaya. Marka waa adiga dhowr bilood waa la qabsan waaye luqadahooda, laakiin shayga markay magacooda ku dhawaaqaan waan fahmi karay, oo dukaanka markii lagu keeno maalin dhanaa lagu bara, macnaha lagu tusaaleynaya alaabta magacooda iyo pricekooda lagugu wacdinayaa si aad u xifdiso. Marka anigu luqadooda maadaama aanan fahansanin, shayga iyo weydiiyaan magacooda ilaalin jiray si aan aanan aanan ayaga aniga ayaga aanan iskugu macnaha iskugu dhicin.